Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. In badan oo bulshada ka mid a ma ogeyn xubnihii hore aan idinkugu soo turjumnay ee islaamnimada sida Edin Dzeko, Pjanic, Dembele, laakiin dadka intooda badan waxay isweydiinayaan diinta ay haystaan Kylian Mbappe, Eden, Raheem Sterling, Zlatan Ibrahimovic, lagu daray tababaraha kooxda Los Blancos Real Madrid Zinedine Zidane, kaasoo asalkiisa Aljeriyaan yahay, laakiin guursashadiisa gabar Isbaanisha iyo u bixinta carruurtiisa magacyo aan islaami ahayn, gaar ahaan wiilashiisu, waxay keeneen in wax badan layska weydiiyo: ma muslimba mise? Dhammaan su-aalahaasi waxaan uga jawaabi doonaa xubintan oon idinkugu soo turjumi doono islaamnimada xidigahaasi iyo weliba macalinkaasi, gaar ahaan iyagoo qaarkood qaaday tallaabooyin ka yeeshay in bulshada badankeed ay rumaysato inay muslimiin yihiin. Dhammaan intaas iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Raheem Sterling. Waxaa jirta in badan oo bulshada ka mid ah inay rumaysan yihiin garabka Ingiriiska ee asalkiisu yahay Jamaica inuu haysto diinta Islaamka sababa ku aadan magaciisa islaamiga ee Raxiim, laakiin xaqiiqdu waxay tahay laacibka inuu haysto diinta hooyadii ee Masiixiyadda, weliba aabbihii uu ahaa Muslim. Waxaa caddaynaya waxay tahay sawir isagoo hore ugu soo daabacay bartiisa Instagram-ka, waxaana uu ku soo muuqday isagoo qoorta u suran tahay calaamada Kiristanka. Laakiin sheekadu waxay sii caddaatay markii shaabad calaamadaasi ah uu isagu ku daabacday xabadkiisa mar dambe. Arrinta ku saabsan magaca Raxiim waxa uu ka yidhi laacibka isagoo leh: "Habaryarteyda Muslimka ayaa ii doortay magaca Raxiim. Aniga ma garanaynin magaca Raxiim ilaa iyo waqti dhowo haddana dhaafay." Eden Hazard waa xidig dadka intooda badan ay aaminsan yihiin inuu haysto diinta Islaamka, sababtaasina waxay u noqonaysaa muuqaal hore looga baahiyey. Waa uu soo muuqday Hazard isagoo u jawaabaya mid ka mida taageerayaashiisa kadib markii uu weydiiyey: "Ma awoodaa inaad xilciyaareedkii dhalisid 40 gool?" Waa uu u jawaabay Hazard isagoo leh: "Inshaa Allah." Lagu daray taasi isagoo hambalyo u dira muslimiinta munaasabadaha kala duwan ee ciidaha iyo munaasabadaha diiniga in ka badan hal jeer. Sidoo kale waxa uu hore uga qayb galay saxiixidda dukumenti looga soo horjeedo Israa'il in la siiyo xaqa martigelinta tartanka Yuroga ka yar 20 jirada. Bal waa uu ka hadlay isagoo leh: "In Israa'il xaq loo siiyo martigelinta Yuro kadib dagaalkii Gaza waxay u muuqataa inay tahay abaalmarin lagu siinayo waxa ay sameeyeen." Waxyaabahaasi aad daawateen way ku filnaayeen in hadalhayn badan ay ka dhalato iyo isweydiin diinta uu haysto laacibkan. Bal dadka qaarkii waxay aadeen inuu yahay Muslim, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Hazard uu haysto diinta qoyskiisa ee Masiixiyadda. Isagu keliya in badan buu ka garanayaa Islaamka, ixtiraam weynna waa u hayaa, waxaana sababtu ay u noqonaysaa ku barbaaridda magaalada Lolovar ee dalka Biljamka, taasoo ay ku nool yihiin dad badan oo muhaajiriin muslimiina. Sidaasi daraaddeed waxaad dhihi kartaa wuxuu ku barbaaray bay-ad muslim ah, halka uu horey u sheegay weeryahanka Senegaaleeska ee Muslimka Demba Ba, saaxiibkiisa hore ee Chelsea, in Eden fikrad guud uu ka haysto diinta Islaamka, islamarkaana ahmiyad weyn uu siiyey sidii wax badan uga baran lahaa. Kylian Mbappe sababta asalnimadiisa Afrika iyo u nasabsashada aabe Cameroona iyo hooyo Aljeriyana waxaa ka faafay warar in garabka Faransiiska uu haysto diinta Islaamka, waxaana xoojiyey arrinkaasi uga tabarucidiisii abaalmarintiisii uu ku guulaystay Mondiyaalkii dunida ee Ruushka sanadkii 2018, mid ka mid ah hay-adaha khayriga iyo ugu yeeridda canug agoon muslima inuu soo xaadiro kulan xulka ay ciyaarayaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Mbappe uu yahay Masiixii. Horena ayuu uga hadlay arrinkaasi kadib la kulankiisii qaar ka mida taageerayaashiisa, waxaana su-aal laga weydiiyey waxa uu aaminsan yahay cilaaqadiisa diinta iyo Rumaynta Ilaahay. Waxa uu ugu jawaabay: "Qof kasta aragti ayuu leeyahay, laakiin ugu dambayn waa masalad shakhsiya. Aniga shakhsi ahaan ma soo muujiyo diinta, laakiin waan ixtiraamayaa cid kasta oo garoomada ku soo muujiso arrimo diineed." Waxaa intaasi uu ku daray: "Haa, anigu Masiixi ayaan ahay." Sidaasina waxaa yidhi xiddiga Kylian Mbappe. Arrinta ku saabsan canuga waxay ahayd fariin uu ka helay kana codsaday inuu u xaqiijiyo riyadiisa, waxaana canugaasi hooyadii ay ku geeriyootay dhismo guri oo ku yaala Marsilia. Zlatan Ibrahimovic, waryahanka AC Milan, wuxuu ku dhashay magaalada Malmo ee dalkaasi Sweden, wuxuuna sabsadaa aabe Bosniyan Muslima iyo hooyo Kroeshiyan Masiixiyad Katholikiana. Tan iyo intii uu ka soo muuqday caalamka kubadda cagta, waxaa wax badan layska weydiiyey arrinta ku saabsan diintiisa. Warbixinada qaar waxay sheegayaan inuu yahay Muslim, maxaa yeelay waxa uu garabkiisa ku dhajiyey shaabad micnaheedu yahay Cabdallah, kaasoo isagu u arko mid muhiima, sidaana uu ku sifeeyey. Midda labaad magaciisa waa Islaami, midda kalena waa walaalkii Zabko. Waxa uu u geeriyooday xanuun muddo uu la dhibaatoonayay, waxaana loo duugay dariiqada Islaamka. Duugtiisana isagu waa uu ka qayb galay, halka in badan ay ku cabireen inuu yahay mulxid kadib hadalkiisii waalida ahaa markaasoo la su'aalay cidda gudbi doonta Portugal iyo Sweden mondiyaalkii Brazil 2014, kaasoo jawaabtiisu ahayd si shaydaannimo iyo waali ku jirta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu yahay Masiixi Katholikiana sida hooyadii oo kale, kaasi uu la soo qaatay in badan wakhtigii yaraantiisa kadib markii ay kala tageen iyada iyo waalidkii. Waxaana caddaynayaa hadalkii hore uu isagu u siiyey warbaahinta sannadkii 2014-kii markii uu la hadlay jariirada El Periódico ee gobolka Catalonia laga leeyahay, kadib markii ay weydiisay sirta shaabadda xabadkiisa taasoo ku qornayd "Ilaah keliya ayaa xukumaya". Waxaana uu ku jawaabay: "Waxaan rumaynayaa Ilaahay, waxaan ahay Katholikiyaan, laakiin waxaan ahay dhaliilaha ugu weyn nafteyda." Ama shaabadda Cabdilaahi waxay qayb ka tahay olole uu ku faafiyey in la dareensanaado baahida inay ku sii siyaadayso caalamka. Cabdulaahina wuxuu magac ugu muujiyey in malaayiin ruux ay kula dhibaatoonayaan halista gaajada aafaha caalamka. Zinedine Zidane wuxuu ahaa midkii ugu hadalhaynta badnaa arrinka ku saabsan diinta uu aaminsan yahay tababaraha Real Madrid, waana guursashada gabadhaan Isbaanish ahayn iyo u doorashada magacyo aan Islaami ahayn carruurtiisa sida Elias, Enzo, Luka iyo Theo, halka hore uusan u bixin hadal toosa uu kaga hadlayo diintiisa. Macluumaadyo dheer kadib, waxaa wararku ay sheegayaan inuu yahay Muslim, sida iyagu ay u daliishanayaan asalnimadiisa. Waxa uu ka dhashay qoys Aljeriyaan Muslima, waalidkii waa Ismaaciil, hooyadiina waa Malika, sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan. Qoyskiisu waxay doonayeen inay ku barbaariyaan barbaarin Islaamiya, inkastoo yaraantiisu uu ku koray dalka Faransiiska iyo bey-ad reer galbeeda. Intii uu ku jiray waayihiisa kubadda cagta, ma jeclayn inuu soo muujiyo diinta uu haysto, halka warbixin ay daabacday jariirada The Guardian ee dalka Britain ay ku sheegtay Zinedine Zidane inuu yahay Muslim, laakiin waxay tiri waxa uu isku sifeeyaa mid aan dabaqin astaamaha diineed, waana waxay ku taageereen jaraa'idyo kale oo wax ka qoray masalada Zinedine Zidane. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin.
Waa soo dhawaynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.